Guddi ay soo dirsadeen beesha Garjante ayaa magaalada Nairobi waxa ay ku yeesheen kulan ay ku cambaareynayaan hadalkii dhowaan ka soo yeeray Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo beeshu ay ku tilmaamtay meelka dhac iyo gef. Kulanka waxaa kasoo qaybgalay odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo culimowdiinka beesha Garjante. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay nabadoon Cabdijaliil Sheekh Xasan Barsame, isagoona sheegay in Xildhibaan Cusmaan Xaadoole uu u gafay beesha weyn ee Garjante. Waxaana sidoo kale uu sheegay in beeshu ay tahay mid fac weyn oo degan gobollo badan oo ku yaala Soomaaliya.
Waxaan halkan ku qabannay shir jaraa'id oo ku saabsan qadaf iyo hadal ka soo yeeray nin xildhibaan qaran ah oo bulshada maanta meeshaan ku kulansan magaceeda u gafay. Bulshada meesha ku kulansan waa maanta waa bulshadii Garjante Gardheere Soomaali waay. Marka ninka xildhibaankaa nin aqoon u leh ma ahayn bulshadan. Wuxuu ku tilmaamay dadka ugu yar inay yihiin ee Hawiyaha maanta. Marka waxaan u maleeyaa bulshadu aqoontaa ku yar ninka, laakiin waxba ka radiyeyn mayna. Laakiin waxaan leeyahay maanta bulshadan meesha Garjante dad yar ma aha, waa dad Soomaali oo Soomaali ah, Gardheer Soomaali. Marka isagana waa Irir Soomaali. Marka waxaan iskugu nimaadaba waa Soomaalahaasaan iskugu nimaada. Dadkan Hawiyana shaqana kuma laha. Teeda kale, bulshadan aqoon uma laha dadka meesha joogo, meesha ka hadlay. Sababta waxaa waaye bulshadanu waxay ay dhaleen nimanka la yidhaahdo Saransoor, oo afarta Saransoor oo Gaaljecel iyo Dagoodi iyo Masare iyo Ciise ah. Raggaas hadda aan magacooda tirinayo waa Riyaalo Garjantaa dhalay. Marka waa bulsho saas loo yaqaano waa. Marka isaga hadda ninkii xildhibaanka maalin dhaweed meesha ka hadlay hadduu yidhi Garjante waa qabiil yar oo mataqaanaa Hawiyaha lafgaaba, ninka hadduu intaas ku hadlay, waxaan u malaya nin aqoon u leh ma ahayn. Marka bulshadan waa bulsho aad u weyn, waa bulsho Soomaali ka soo dhacdo waaye, waa Irir Samaale. Nimanka afarta Saransoore aan sheegnay waa adeerkood waaye, ma awowgood waaye, ma aha adeer ma aha. Marka waxaan leeyahay Soomaalidu aqoontaa ku yareen, nin walba deegaankiisa unbaa is yaqaana, laakiin waxaan u malaya ninkaas Xamar iyo xareerihiisa unbuu yaqaanaa, laakiin ma yaqaano ummadda Soomaaliyeed. Waa nin xildhibaan qarana. Mar hadduu xildhibaan qariyana waxaa laga rabay inuu ummadda kala barto, yacni nin walba meeshuu jufadu ku yimaaday iyo sababta waxaa magac Soomaali uu hugan yahay ninkaas. Marka waxaan leenahay maanta shirkaas waxaan u qabanay wax kale ma aha inaan bulshadan wixii laga sheegay aan meeshaan maaragtay aan ka caddayno inay tahay bulsho Soomaali ah. Saransoor dadkii dhalay waa Garjante waay. Marka waxa waaye Garjante waa Irir Samaale. Nimanka hadda Hawiyaha sheeganayo kalena waa Garjante, nimanka sheegan waa Gardheer Samaali waay. Marka Gardheer Samaali iyo Irir Samaali waa laba walaalo ah, ilmihii sagaalkii Samaali ay ka mid yihiin. Marka waxaan sheegaynaa haddaan nahay dadkii bulshadan Garjantaha ku abtirsado inay yihiin dad jiro oo Soomaali ah oo Hawiyana shaqo aan ku lahayn oo ka soo dhacaya Gardheer Soomaali. Marka saasaan dadka aan wax u fahamsiinayna. Marka maanta waxaan leenahay anugu ninkii wax qaldamay hebel iyo hebel dhihi mayno, dadna qabiilna inaan mataqaana magacaas aan wax ku yeelna annaga uu meeshaan uguma imaanin. Shirkaan jaraan uma qaban. Shirkaan waxaan u qaban keliya inaan bulshadaas aan dadkii mataqaanaa si kale wax u qaatay inaan fahamsiino. Marka bulshadan Garjanta waa dad facweyn, dad hadda mataqaanaa Soomaaliya meel walba joogaana ka degan waaye. Ma aha yacni hadda wax meel yaroo ku kooban ma aha. Min laga bilaabo Jubbooyinka ilaa Hiiraan ay daadsan yihiin dadka hadda mataqaanaa lagu sheegayo ee mataqaanaa dad waxa lagu leeyahay lafgaab waaye iyo Hawiyaha dadku ugu yar waa la leeyahay. Marka taasaan leeyahay aan meeshaan ka caddaynaya anigoo ah oday Soomaaliyeed ama oday Saransoor ama odayga Garjanta ah oo meeshaan maanta soo istaagay inaan caddeeyo bulshadan meesha iskugu timid inay tahay bulsho Soomaaliyeed oona jecel nabadda oo aanan ma ahayn bulsho mataqaanaa fowda iyo wax u samaysa aan ahayn. Marka waxaan leeyahay shirkaas jiraan annagu inaan wax ku naqdiyaynan uguma talagelin. Waxaan ugu talagalnay keliya ninkii wax fahamsan waaba fahamsanayn, ninkii wax fahamsanayn inuu fahmo maanta wixii ka dambeeyo. Ninkii yidhaahdo Garjantaa mataqaanaa ama Laangaaba ama Hawiya dadka ugu yar waa ninkii yidhahdo waa nin waxaan ogeyn.
Garjanti waa Gardheer Samaale waaye. Marka taasaad ogaanaysiin, shirkaas intaasaan ku caddaynaynaa.
Ugu dambeyntii, Haaruun Ibraahim Nuur ayaa warbaahinta u akhriyey qodobo dhowr ah oo laga soo saaray kulanka, waxaana lagu cambaareynayay hadalkii ka soo yeeray xildhibaan Xaadoole. Waxaa sidoo kale beesha Garjante ay ugu baaqday beesha Abgaal inay raaligelin ka bixiyaan hadalkii xildhibaan Xaadoole.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin wada salaamay. Maanta oy taariikhdu tahay 29-ka bisha sagaalaad, waxaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya kulan ku yeeshay odayaasha, dhalinyarada iyo waxgaradka beesha Garjante Gardheere Samaale, oo ah beel fac weyn oo degta deegaano badan oo gobolada Soomaaliyeed ka mid ah, Jubbooyinka iyo Hiiraan. Beesha Garjante waa beel taariikh dheer ku leh dagaaladii lala soo galay gumaystaha, waana beel ku sunteysan difaacida qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Kulanka ayaa ujeedkiisu yahay in beesha ay muujisay sida ay uga xun tahay hadalka gafka ah ee kasoo yeeray xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Beesha ayaa ku tilmaantay hadalka kasoo yeeray xildhibaan Xaadoole mid ka mid ah mid fog dhaqanka suuban iyo deris wanaagga iyo wada noolaashaha, waxayna beesha ku tilmaantay mid gaf iyo meel ku dhac ku ah beesha Garjante Gardheere Samaale. Beesha ayaa u soo jeedisay beelweynta Abgaal Mudulood oo ka dhashay xildhibaan Xaadoole in ay raaligelin ka bixiyaan gafka ka soo yeeray xildhibaan Xaadoole oo kula kacay beelweynta Garjante Gardheere Samaale. Wabilaahi towfiiq.
Cabdulaahi Axmed Cali, Somali Cable, Nairobi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.